Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo maanta xaaskiisa Rayaan Bajaaj ku soo dhaweeyay garoonka magaalada Hargeysa.
3 sano tubadaas ku kaadinayo waa aragtaan, fiir, 3 sano, wallaahi Ilaahay wuu ii jeedaa, 3 sano aad tubadaas complete ah ku kaadinaya.
Maanta haddii muuqaalada ay badan yihiin, igu qaata shan muuqaal inaan sameeya go-aansaday. Muuqaal deg deg ay soo gaaray ka aamusi waaye. Wixii lisdhahawa waa lii taagay, waa lii taagay, ilmahan anima dhalin ha, waa liisoo dhaweeyay. Haddaba qoftii ahayd Rayaan Bajaaj ayaa diyaaradda waxay kasoo qaadatay South Africa toos Hargeysa. Micnaha dadkaa film loo jilay anima horaa sheegno muuqaaladii hore daa. Muuqaal waxaa jira aa ku leeyahay one day waxaa dhici doonto Rayaan Bajaaj ee ka degi doonto dhankaas iyo Hargeysa. Waa dhacday, waa ujeedeen. Anigu iskama hadlo social media, waxyaabaha kusoo gudbiyo waxyaabo dhaco waaye, 100% waa dhacaan. Maalintii aan lahaa hadalkaas dad baa waxay dhahayeen beenta waaye, beenlow baat. Qamar Suugaani ayaa Hargeysa kusoo dhaweeyey goordhow hal sac ka hor. Muuqaal degdeg uu isoo gaaray qoftii ahayd Rayaan Bajaaj oo xaaskiisa. Horta Ilahay isku barakeeyaa leeyahaa, heshiiskoodana ku faraxsana. Kolley markii hore waxaa aaminsanahay ama ku jira dadka aaminsanaa inuu, sorry, islaam maadaama ku doo go-ay, dadka waxaa ku jira aaminsanaa inuusan meeshaas dagaal oolin oo dadkani been loo jilayo. Soo dhaweyn heer sare ah ayuu u sameeyey, diyaarada lagu imaaday, kaaliska arag. Qamarow niyo horta adigoo lahayn oo kuu jeeda ilmahan anima dhaline, taasna maxaa ku xali rabtaa? Maadaama hadda aad soo dhaweysay xaaskaaga ku imaaday, ilmihii adhehaysa uurka anima dhalin. Horta maogtaa social mediahan faa-iido malaan. Social media haddii laiska guursado wax ma qarsamayaan, waxyaabaha privateka meelaha lagu qarsado ma qarsamayaan. Marna waa laisoo dhaweynaa, marna waa lakala boodaya. Waxaa laleeyahay ani cunigaa ma dhalin, anigu cunigaa waxba ima gelin, anigu uurkaa malihi, waa lii taagay, waa lii sixray. Marka waxaa ogaataa laba qof oo social media ku aqal gasho oo iska guursato mar walba fashila ku dambeeyaan leh. Hadda waxaan rajeynayaa laakiin isku tagaan isku tageen inuu noqon doono kii ugu dambeeyey oo aysan mar dambe isdagaali doonin, because aniga kuma faraxsani lamaana Soomaaliya isdagaalaan, ma ku faraxsani walaa, laakiin dadka been loo sheegay. Waxay la daawatiin hal iyo labo muuqaaladii soo dhaweynta oo u sameeyey ninkii Qamar ahaa oo he farxay markuu u imaaday. Ya saan hadda u jecleedniyo, anigu ma dhalin ilmahan haa, maxaa u dheheysa? Waa lay taagay, waa lay dilay, naro waa maxaa u dheheysa? Kalgaceel iyo jeceyl kaa muuqdee, maxaa waaya niyo jecelka intuu jira marka hore? Ya safar ma ku maqnaa jecelka? Ila daawada bal hal iyo labo muuqaalada soo dhaweynta ee loo sameeyey qoftii Rayaan Bajaaj oo uu sameeyey Qamar Suugaani. Muuqaal hore waxaa jiro aa ku leeyahay Hargeysa degi doontaa. Alla muuqaalkaas qofka YouTube-ka baaro arki karaa. Muuqaalkaas waxaa ku leeyahay iga qora one day Hargeysa ka dega doontaa, waana dhacday. Fadhimayo iyo aamina, aniga waxyaabaha halkaa kusoo gudbiyo waxyaaba xaqiiqa waay, waxyaaba beena iyo maku kharaabtaani, runtaa ka hadla. Waxyaabaha aan saadaaliina dib waxaan qiimeeyaa waqtiga xilligaas, waxaan ogaa dagaalkooda inuu been ahaa dadkan.
Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo maanta xaaskiisa Rayaan Bajaaj ku soo dhaweeyay garoonka magaalada Hargeysa. Tan iyo markii khilaafkoodu uu soo shaabaxay, lamaanahan ayaa dad badan waxay aaminsanaayeen inay kala tageen, balse muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday iyagoo ku wada kulmay garoonka magaalada Hargeysa ayaa waxay muujinaysaa in khilaafkoodii halkaas uu ka baxay, isla markaana ay yihiin lamaane weli wada dhaqmaya.
Nacabku weligii hadaalo dibinta qaniino xaasid hadoorso macili darteed.
Waayahay, halkaasaa kaga soo baxno Qamar Suugaani iyo weliba Rayaan Bajaaj. Qodob labaadaa jira raba inaan ka hadlo. Qodobkan maanta inaan ka hadla ma rabin, laakiin muuqaalkaan ku dhamaystiraya.
Waxaana rajaynayaa Soomaali Maxmed inaad caafimaadkayga kaalin weyn aad ka qaadan doontaan.
Wiil Soomaaliyeed dhibaataysan, wax kale dhibaatadaas uma geysan, waxay dhibaatadaas u geystay cilaajka ee uu sameeyey ninkaan leeyahay Rusheeyare. Horta cilaaj markaan ka hadalno, Rusheeyare lema sameeyo, rusheeyaashan lema sameeyaan cilaaj. Anigu ma aaminsani, madhaxaasna waa dhahay dad ay ugu qabsadeen oo ay dhibaa dambaawdeen. Niman yahow, qur-aanka Ilahi laisku quraan saaro, laakiin goobaha cilaajka ma ogtihiin waxyaaba aan qur-aankiina laga akhriyaa in aragteen ma aqaan. Marka haddii aad xanuunsatid, qur-aanku Ilaahay ku bara, akhriso, is quraan saar. Wiilkan dadka cilaajka aamino ka mid ahaa, wuu xanuunsaday, Rusheeyaru u tegay. Markuu u tegayo lugihiisa way u ficnaayeen, nin socdo ahaa sida anaga caafimaad qabo. Markuu u tegana ninkii lugihii laga taagay, Cuuryaana soo laabtay muddo hal sano ah, wuxuu ku kaadiyaa.
3 sano tubadaas ku kaadinayo, waa aragtaan, fiir.
Tuba lagu xiro ku kaadiyaa muddo hal sano ah. Kaadidii way ka xirantay, xubin taranka uu ka xirmay, sidoo kaleeto ma socon karo, waa cuuryaan oo gaari baa lagu riixaa, waa kaas ah. Marka anigu lahaa war anigu ma aaminsana cilaaj. War cilaaj yaa bani ya cilaaj aa lagu dhehe. Waxyaaba waxaa laga akriyaa aan Qur-aan Kariimka ku jirin, aan sal iyo raad ku lahayn. Ereyada waa taqaanin kule laga akriya cilaajka, waxyaabaha diinta sal iyo raad ku lahayn waay. Yaa baniyay midda kale in biyaha lagu rusheeyo dumarka? Wiilkan muuqaalkiisa to marka la daawado, wiilkan muuqaalkiisa isagoo leh saan saan baa lii gala muddo hal sano ah, waxaan ku socdaa gaariga curyaanka, mana soco karo, kaadidana tubaa lagaaga qaadaa. Ilaa daawado horto, indhiina ku arka wax kasto, indhiina ku arki doontiin. Kadib aa isku soo laabanaynaa. Marka hore aadi ka dhex baxo muuqaalkiisa, Qur-aan Kariimka la isku quraan saaro, wax kaloo khuraafaada yaa la aaminin. Waxaa idinla wadaagayaa keliya codka wiilka, maadaama muuqaalka aa soo deg kaliyu ganaaxayo. Muuqaalka waa isagoo dadka tusinaya tubada oo ku kaadiyo oo ku xiriirsan isaga. Marka waxyaabahaas oo kale YouTube ma oga. Marka codka ila dhegeysto bis.
3 sano tubadaas ku kaadinayo, waa aragtaan, fiir. 3 sano, wallaahi Ilaahay wuu ii jeedaa. 3 sano aad tubadaas kumbaleed ee ku kaadinayo. Isbitaal Muqdisho ku yaalo aan tagin horta ma jirto. Isbitaal walbo Muqdisho ku yaalo way ii yaqaaniin, waana tagay. Haddana dhakhaatiirta waxay dhaheen niyaw miyahaa Hindi aad. Hadda waad aragtaan, laguma aado sahal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaya maanta in soo garab istaagaan, oo hadda xaaladeyda bilaaw waaye, lacagtii waa bilaabatay oo hadda Hindii ku aadi lahaa way bilaabatay. Laakiin waxaa idinka codsanayaa si wada jir ah Soomaali Maxmed inay iisoo garab istaagto. Muuqaalkan inaa ii share gareysaan siduu u gaaro qof oo kaalin ka qaadan karo. +25261545005 nambarkaasaa laigula soo xiriiraya. Magac ku qoran waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaana rajeynayaa Soomaali Maxmed inaad caafimaadkayga kaalin weyn aad ka qaadan doontaan.
Haye, waa daawateen, waa fiirsateen, afkiisu idinkaa sheegay wax walbo. Tubada kaadida looga qaadana waa aragteen. Ilma adeeryaalow, haddaa xanuunsatiin, Ilahay horta xanuun hanaga haaye. Haddaa xanuunsatid, kitaabka Qur-aanka soo qaado, isquraan saar. Waa maxay cilaaja aada Sheekh hebel ay caafi karo? Sheekh hebel kuma caafi karo, Sheekh hebel kuma caafi karo. Ilaahayga aad aaminsantu aaminsan yahay asaga, Ilaah buu kuu tuugi karaa Sheekh hebel. Ilaahay maadaama uu kuu tuugi karo oo hal Ilaahay caabudno, ma adi tuugtid? Ilahay muu ka xigaa? Ya Ilahay muu ka xigaa asaga kaa xigo. Marka qofkii xanuunsado Ilaahay ha tuugo, has quraan saaro. Laakiin cilaaj hebela aada, cilaaja aada, biyaha lagu bilbil ah, daaweyna lisiina, cilaajka 100% ma aaminsanaanin, mana aaminsanaa jirin. Wiilkan bis arrintiisa maaya, weligeeba cilaaj ma aaminsanaanin. Marka Ilaahay ka cabsano, waa waxaasoo kale shirki waay in Ilaahay awoodiisa lala barbar dhigo dad kaleeto. Wallahi foolxumo waa in Ilaahay inta aamini weyso qof kale cilaajkiisa aad aamintaa. Tanaa laga dhaxlaa. Imise qofa cilaaj ku curyaanta, imise qofa lugaha saas ugu laabmeen inta cilaaj aadeen. Halkaas uga baxayaa, kuma fogaanayo muuqaalkan, mid kale uu hadli doona anoo kaamirada isticmaalayo. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, bal fariin reeb. Waa leetaage, waa leetaage. Wuxuu kusoo gabagabooday Hargeysa in iskugu yimaado. Dadkaa film loo jira, weligaa ha aaminin laba qof oo social media isku qabsatay, dadka unaa been loo jilaya mehe. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkan. Muuqaalkiisa xiga waxaa kale leed muuqaalkan isaga qaybta commentin. Waxaa idin leeyahay insha Allah waxaa inoo bilanah muuqaalkeena haweennimo oo isagana xiisihiisa wato. Peace.